Maanta ay tahay 27-kii bishii koowaad 2026-ka, maalin Talaada ah. Mahadda Eebbe ka sokow, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, agaasime Cabdilaahi oo runtii isaguna maanta halkan inala jooga, iyo runtii suduwayaasha heer gobol ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo dhaqaalaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxa weeyaan waxaanu na soo gaadhay awaamirtii iyo runtii wareegtooyinkii madaxweynaha iyo wasaaradaha kala duwan ee runtii ogta ku leh warqadaana soo gaadhay inaanu maanta fulino oo aanu maanta ku wareejino dakhligii runtii aanu qaban jirnay ka dowladda hoose ahaan ee aanu ka heli jirnay bixinta kaarhka dhalashada ee national ID cardka, kaasoo runtii aanu maanta insha Allahu tacaala wixii ka dambeeya effectivena noqon doona, oo aan GR kiisa iyo lagu jari jiray iyo akoonadii runtii lacagta ku dhacayso iyo xilliga uu effective noqonayo oo maanta ka bilaabmaysa, haddii Allah awooda la yidhaahdo, inaanu hawshaasi aanu ayidnay, soo dhoweynay, fartoonnahay, ku dhaqangalna insha Allahu tacaala ay noo noqon doonto. Intaa ayaanu maanta halkan u fadhinaa. Waan uga mahad celinaa runtii in dakhliga dalka la mideeyo oo siyaasadda runtii qaranku ku shaqaynayo ee maamul daadejinta ah, meel kasta oo dakhli ka lagu qabanayo runtii lagu midaynayo, si hadhow tolo ay u fududaato hadday isla xisaabtan tahay iyo haddii ay tahay runtii qorshayaasha kale qaranku iyo wasaaradaha kala duwan ay ka leeyihiin intuba. Waxa weeyaan aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa arrinkaasna. Insha Allahu tacaala waa arrin aanu soo dhaweynayno. Anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka ee degmada Caynabo, ahna duqii degmada, aad baan u soo dhaweynaynaa. Maanta wixii ka dambeeyana insha Allahu dakhliga iyo nidaamka waxa weeyaan waxaan ku wareejin doonaa wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo dhaqaalaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.